Ma laga yaabaa Iiraan in ay ku guulaysato dagaalkan ee ka socda Bariga Dhexe?
Wallaahi niyow, maasha Allah, aad iyo aad waataa hore aan kuugu sheegay inay ku guulaysato ay u badan tahay 100% oo waddanka macnaha nagu soo duulay oo gaalada cadowga in aan ka guulaysanayno, saasaan jeclahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaal.
Wallaahi Iiraan inay ku guulaysato waa rajaynaynaa annaka, waayo dad muslimiinaa naanay, ayada waa muslimiin. Inay guulaysato 100% ayaan rajaynaynaa, waayo Iiraan, Maraykanka iyo Yuhuudda waxay isticmaalaan, waxay teknolojiyada isticmaalaan, barbagandada inta badan isticmaalaan, laakiin Iiraan waxay isticmaashaa xooggeeda iyo khidadeeda isticmaashaa. Waxaan arkaynay maanta waxaa laga soo radiyey Maraykanka diyaaradihii uu ku faanaya F-35, duuliyaashii la ay yihiin ay raadinooyaan. Waa adduunka wuxuu ka yidhaahdaa anna lama taaban karo diyaaraddeena, xataa hawada xataa ma qaban karto. Maantana waa la soo riday diyaarad kale oo Black Hawk Down waa laga soo riday. Micnaheega asaga jab ah oo kala kulmay meeshaas.
Burbur dhaqaale aad u xooggan.
Waa burbur dhaqaale. Micnaheega asaga halkii gantaali milyan ugu fadhiyaa, halka Iiraan ay ugu fadhiisa 25 senti. Marka isku mid maahan, 25 senti ayaa lagu soo ridaaba, asagana milyamis oo raba inuu isticmaalo.
Taas niyow xaqiiqadeeda ma hayo, laakiin waxaa dhihi lahaa niyow Iiraan inkastoo oo muslimiin ay tahay, xag muslimiin aad u fiiri saacib, gaalada waa ka guulaysaneen. Wax kastana guusha iyo guuldarana wax qorna waa Allah xaggiisa, xagga Allah ay ku xiran tahay.
Iiraan maho 100% waa hubaa, 100% waa hubaa. Ilaahay garabkooda ka baxa gaaladaas, garabkooda Ilaahay waa ka baxa insha Allah. Iiraan 100% waa guulaysanaya. Muslimiin waa dad muslimiin waaye, dad oo maanta dhibka loola soo doonto waay maayan, ayaga ma gardar, dad loo gardaran waaye, waana guulaysanaya insha Allah.
Wallaahi dagaalkan iyo horta dagaal waxaa waaye sidiis fiican ma fiican. Waa kas hadda raashinkii iyo waxay shidaalka iyo qaali naqdi. Waxaan dhihi lahay ani waxaan jeclaan lahay mar kasta inaan dagaalka sidiis dhanba iska gabaabo oo meesha ka daman.